Jaanta muusiga aad maqlaysaan iyo guud ahaan dadka aadka u faraxsan ee aadka u dabaaldegayo waa maalintii la aas-aasay 15-ka Seteembar boqortooyadii weyneyd ee geyga Soomaaliyeed saldhigeedu uu ahaa, balse adduunka mar uun ka noqotay mid aada ugu baahda, taasi oo ahayd boqortooyadii Ajuuraan, islamarkaasina uu aas-aasay Sheekh Maxamed Alam Balcad oo islamarkaasi ahaa aas-aasihii ama sheeqii asaasay boqortooyadan. Ayaa waxa ay lahayd lacag u gooni ah, taasi oo ahayd lacagteeda dahab, islamarkaasina kasoo talinaysay guud ahaan Bariga Africa iyo guud ahaan caalamkana ku baahday sida Bariga Dhexe, islamarkaasina meelo kamid ah Yurubna gaartay. Waxayna ahayd boqortooyo aada u weyn oo saldhigeeda oo ahaa geyga Soomaaliyeed, waxayna talinaysay 7 qarni ama 700 oo sano, hadba saad u taqaano. Maanta waxay ku beegneyd maalin la xasuusanayay jiilka cusub taariikhda ay leedahay maalintaasi iyo asaasideedii iyo siday ahayd, balse waxaa iskugu soo baxay dad ku suntan maalintaasi iyo calankaasi, islamarkaasina muujinayay dareen iyo sawaxan aada u qurux badan, ayagoo soo bandhigayay kalaro aada u qurux badan ay ku libisnaayeen iyo weliba gabdho aada u qurux badan oo islamarkaasi goobaha camirayay, ayadoo jaan iyo hidaya dhaqan Soomaaliyeed lagu soo bandhigayay iyo qoobka ciyaar. Waxayna ahayd goob aada iyo aad looga soo shaqeeyey, islamarkaasina ay dad nidaam iyo bulsho ku suntan astaamahooda islamarkaasi iskugu soo baxeen, ayadoo ay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay kasoo qeybgalaysay, islamarkaasina annagana aan qeyb ka ahayn warbaahinteena, islamarkaasina si toos ah casuumaad aan ooga helnay. Waxaan la farxad aada u weyn iyo weliba waxaan la qeybsanay inaan dhammaantayada, haddii aad goobtaasi ku sugnaan lahayd, ma ahayn mid ay dadka fadhiyeen, balse waxa ay ahayd mid shucuurta dadka ee aada kuu soo jiidanayso oo qof salka dhigayay ma aysan jirin. Aada iyo weyn ayayna usoo bandhigayeen qoobka ciyaarka iyo dhaqamada kala duwan ee Soomaalida, islamarkaasina ay ku asteysanayd xalfad dhammaan shacabka ku nool wadanka Kenya oo meelo kala duwan ka yimid iyo weliba magaalada Nairobi daafaheeda kala duwan ee aada iskugu soo baxeen. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow brother VIP Cajab.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, magacayga waa Cabdiqani.
Waa tahay Cabdiqani, waxaan ku weydiinaya waxay tahay, maanta waa maalin shucuurtaada kacsan tahay, calankii ayaa u dabaaldegaysaa. Bal maalinta maanta maxay tahay taariikhdeeda iyo maalinta boqortooyada Ajuuraan? Ajuuraan waxaa ogsoonnahay 700 oo sano inay ka telinayeen adduunkan. Bal ka waran maanta shucuurtooda maxay ku beegan tahay?
Wallaahi ma shucuurteyda lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Teeda koowaad, dabaaldegan aan u jeedo ma ahan dabaaldeg oo dad gooni u dabaaldegaya, waa maalinta boqortooyada Soomaaliya ee u dabaaldegay, Soomaali dhan u dabaaldegayso.
Waa maalin Soomaaliya oo dhan.
Soomaali dhan waa.
Waa tahay.
700 oo sanaa dalkaas maamulayna. Cido qaar way jiraan, ma dhahayo ma ku xumeyna oo dabaaldeg way jiraan, dadba waxay leeyihiin taariikh gooni ah, laakiin taariikhdaana ka weyn.
Waa taariikh adduunka soo martay, Soomaaliya oo dhan
meel walba, meel walbay soo martay, Geeska Afrika ay ka talinaysa ilaa Carabta ilaa Yurub qaarkood. Ajuuraan ma ahan Soomaali keliya kuma eko. Dadka qaara u mooda in Soomaaliya keliya ee tahay. Soomaaliya keliya ma ahan Ajuuraan, meel walba ee xukunkeeda gaaray. Teeda kale waxaa usii dheer, diintana way gaarsiisay. Ganacsi haddii la yidhaahdo, waa lacagteena Muqdisho baa la dhihi jiray, daabkaa lacag noo ahay. Marka Ajuuraan ma ahan dad oo shalmaantan soo baxo dabaaldegayo. Dadka qaar waa jeena calamo badanay samaystaan. Calanka Ajuuraan haddeerta haddaa Googlaha aa gelis, xataa Google ku soo saaraa. Calan hadda la sameey ma aha, taariikhda la sameey calanka xataa waa soo baxaya.
Marka waxaad leedahay maanta ay ku beegan tahay 15-ka bisha Sebtembar, bal waxa ay tahay maalintii la asaasay boqortooyadan aan leedahay.
Boqortooyada maalinta la asaasay Sheekh Maxamed Alam Balcad waqti oo asaasay waa boqorka boqortooyada.
Marka Adiga waxaan ku weydiinaa, bal maalintii sidaas u weynaa la xuseeya, dad badana ka soo qayb galay, Dhammaan meel walba ay joogaan ummadda Ajuuraan, waxaan kusoonaa meel walba inay joogaan Ummadda Soomaaliyeed ee boqortooyadan aaminsan inay adduun ka soo talisay 7 qarni, ayagana waa wada jecel yihiin oo meel walba ay joogaan.
asaga ah. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Marka maalintan in la weyneeyo oo ummadda Soomaaliyeed ay weyneyso, see u aragtaa?
Aad iyo aad waxaan dhihi lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed, maalintan waa maalin taariikh idinku weyn, inaa u dabaaldegtaan maalintan, aa xafidaan, aa ogsoonaataan.
Sanad walbo bisha ay ku beegantaa waa in la xusaa.
Aadan kaaga mahad celinahay, Cabdiqaadir. Dad kale aad taariikhyahanaa tahay, insha Allah mar kale tay waraysiyo kale ku kulmi doona.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aadaa umahadsantahay.
Ay brother.
Waa tahay.
Waxaad arkaysaa dhalinyaro akademiga oo islamarkaasina taariikhda dusha ka haya, islamarkaasina la wadaagaya jiilalka kaleete ee islamarkaasi taariikhda aan haynin. Waxaad arkaysaa gabdho astaan ay u tahay calanka, islamarkaasina si aada islamarkaasi ugu faanaya oo islamarkaasina aada u weyn goobaha ooga soo muuqanaya. Balse goobtu ma ayna ahayn mid madadaalo oo keliya, waxay ahayd mid taariikh laisku barayay, islamarkaasina si aada ay dhammaantooda ay ugu faraxsanaayeen dhalinyaradii kasoo qayb gashay. Intaasi kumaanan ekeynin waraysiyadeeni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa aragtaan, maanta waxaa kasoo qaybqaybgalnay xalfadda boqortooyada Ajuuraan, dad caana, dad aad u weyn. Garabkayga waxaa taagan, magacaaga?
Magacayga waa Amisha.
Amisha, kusoo dhowo VIBaaji.
Waa dhoway walaahi.
Amiish waxaa ka mid ah dadka halkan nagu soo casuumay. Maasha Allah, maanta dareenka dadka aad iyo shucuurta u kacsanaa aadoo weyn, waa la dareemaya. Bal adiga maanta dareen ahaan see dareemaysaa?
Walaahi waxaa dareemaya farxad aan la soo koobi karin. Waa maalintii ugu horeysa aan u dabaaldego. Walaa I'm so happy aan leeyahay.
Waa tahay, sida xalfadaani meelo badan adduunka ka dhacaysaa, gobollo badanay ka dhacaysaa. Bal waxaad iiga warataa, maxaad dhihi leed dadka shucuurta dhammaan Ajuuraan adduunka meel walba ay ka joogaan?
Waxaa dhihi lahaa Ajuuraano inaa boqortooyanahna waa la kasayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ku faraxdaan qabiilkiina, aad muujisaan, aad kor u qaadaan mar walba.
Maalintiina maalintaa ugu sarraysaa leedahay maalmaha.
Haa walaa, maalinta ma waxba lagama qaban karo.
Waa tahay.
Haa.
Ajuuraan markii la dhaho, boqolaal sano ayay ka telinayeen adduunkan korkiisa.
700 oo sano.
Way fahantaa maleyna.
Sax.
Marka maantana waa calankoodii dib loo soo loonalay oo meel walba looga dabaaldegaayo.
Haa.
Bal waxaa dhihi lahayd gabdhaha Ajuuraan ayagana, dhallinyaradii haddaad la hadashay?
Gabdhaha Ajuuraan iyo dhallinyaradana waxaa idin dhihi lahay bannaanka loo soo wada baxo. Ajuuraan Empire.
Empire taagan tahay.
Course.
Waa tahay, taasina waxay ahayd
Ajuuraan is our kingdom, ah. So Ajuuraan Lagu xadgudbin.
Mar walba. Saasaa leeyahay.
Ah.
Waa maqlaysaan, waxaan rajeynaya hadalkeeda inaad qaadan doontaan. Amiish, aadan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan, abuur.
Taa arkaysaan, waxaa la dabaaldegaynaa boqortooyada Ajuuraan oo 7 sano qarni, intaas 700 qarni kasoo telinaysa adduunkana arkaysaan. Oo boqortooyo Soomaaliyeed, waa boqortooyadii ugu daada weyneed ee abad dhulka Soomaalida soo marta, boqortooyooyinkii soo maray. Waxaa ila taagan, magacaaga?
Luul Aadan Nuur.
Luul Aadan Nuur. Adigana?
Khadiijo Aadan Nuur.
Khadiijo Aadan Nuur. Adigana?
Xaliimo Mahad.
Waa tahay, waad isla dhaldhalateen, maasha Allah, magacyadiina aad isku eeg. Waa tahay, bal maanta waxaa iga warantaan, adoo xagga fiirinaya, kaamirada fiirinaya, maanta waxaa iga warantaa bal dareenkaaga, see dareemaysaa adigoo weliba maanta boqortooyada Ajuuraana?
Aada u faraxsanaya.
Aada u faraxsan tahay.
Dareenkayga ma soo koobi.
Dareenkaaga ma soo koobi kartid.
Yeah.
Maxaad maanta oo kaleeta markii la joogo aad dareentaa, see dareentaa maanta oo kale?
Inaan La dareemoyaa.
Xaggana noo fiiri. Aad u faraxsan tahay.
Ah, zaid.
Waa tahay, adigana?
Aad iyo aad aan faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waa tahay, bal waxaad iiga warantaa maalinta maalmaha kaaga duwan oo kale oo maanta oo kale ay tahay.
Iga duwan tahay.
Bal maxaad isku qiyaastaa inaad tahay?
Wallaahi waxaan ahay dee qof boqortooya inaan ahay, shucuurteeda lama soo koobi karo.
Waad aaminsan tahay inaad boqortooyada ugu weyn ee Soomaali tahay?
Haa.
Aadaan u faraxsan tahay.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Kan markaad aragto maxaad tirahdaa?
Dhiigga ay kacaa.
Dhiiggaa ku kaca. Waa tahay, adigaa kugu soo imaada. Bal waxaad iiga warantaa wax yar sidaan iibanaya, inta soo istaag, halkan soo istaag. Bal waxaan ku weydiinayaa, bal maanta oo kaleeto marka aad saan oo kale shucuurtaada tahay, maxaad is leedahay?
Waa faraxsanaa bo, maasha Allah.
Aad oo faraxsan tahay.
Waa maalin igu weyn.
Waa maalin kugu weyn. Maxaa dhihi lahayd gabdhaha Ajuuraan ee adduunka meel walba ay ka joogaan maanta oo kale?
Hambalyo.
Hambalyaa dhihi lahayd. Dhallinyarada kaleeto?
Sidoo kaleeto.
Waa tahay.
Hambalyo.
Maanta oo kaleeto adiga ma waxaa dhihi lahayd ha la weyneeyo, maalin weyn ha laga dhigo, meel walba ay joogaan? Maxaa dhihi lahayd?
Saan isi ka daran.
Sidaan isin ka daran ka dhiganaa dhihi.
Haa.
Waa tahay, adigana maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa guryaha ka soo baxaya, dhiig hanay kaco, meel walba xalfadihiina dhigtaan.
Kan markaa aragtaan waxaa leedahay.
Waxaan leeyahay ku faanaan leeyahay calankiina aad iyo aad. Maantoo kale madaxa ay furan.
Madaxa ku furan.
Ma la soo qoobi kara maanta shucuurteeda.
Waa tahay, adiga maxaa leedahay ugu dambeyn?
Sidoo kale abuu.
Sidoo kaleetaa leedahay. Waa tahay, gabdhaheenna waxaan leeyahay aad oo mahadsantihiin boqortooyadana. Waa tahay, sida aad arkaysaan waxaa ila taagan walaashaydii halkan iiga yeertay, islamarkaasna aad arkaysaan. Mar kale kusoo dhawow VIP Cajiib.
Dhowahay walaale.
Magacaaga?
Magacayga Suldaano.
Dadka inaa maqashiyaa rabaa Suldaamo, dee anigoo ku garanayaa. Waa tahay Suldaamo, bal waxaad iiga warantaa Maanta see dareemaysaa? Bal iiga waran dareenkaaga maanta iyo sida aad dareemaysa. Bal dhammaanteen waa ujeedaa, maanta waa maalintii boqortooyada, looma kala harin. Marka iiga waran dhankaaga.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Walaaladeyda isku wada imaadeen, iswada jecel oo calankooda muujinayaan oo calankooda kor u hayaan. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, faraxdeyda lama soo koobi karo.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa, marka la Ajuuraan waa boqortooyo adduunka dhan ka soo talisay, haddana meel walba adduunka ku kala baahsan. Bal dhallinyaradooda maanta maalin meel walba loogu dabaaldegayo waa calankan quruxda badan arkeen. Bal waxaad iiga warantaa, meel walba ay ka dabaaldegayaan dhallinyaradooda, sidee adiga kuu saameynaysaa? Maxaad dhihi leed ayaga?
Wallaahi horta maanta si wanaagsan bay iskugu soo wada baxeen. Waxaan jeclaysiin lahaa inay mar walbaba saas usoo baxaan, si fiican u dabaaldegaan, calankooda muujiyaan. Saasaan jeclaan lahaa.
Saasaan jeclaan lahayd.
Saasaan jeclaan lahaa.
Maanta keliya lagu ekaana leedahay, maalin walba maalintii.
Ajuuraannimada in la muujiyo waaye oo mar walba saas laisku garab taagnaado, calanka markuu yimaadana calanka madax la saarto. Saasaan jeclaysan.
Saasaan jeceshahay.
Maalin walba maalinteenna waaye in dhallinyarada iswada aruursato, iswada heebsato oo calanka kor loo qaadaan jeclaysan. Boqortooyaan nahay. Boqortooynimadaana waan in noola qiro, waana noola soo qire. We are proud inaan boqortooyo nahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Suldaama, aadan kaaga mahad celinaya. Mar kale soo dhowaa ku leeyahay, insha Allah. Aadaa mahadsantahay.
Farxadda iyo reereynta waxaan la wadaagaynaa meel walba ay daafaha adduunka ka joogaan boqortooyada Ajuuraan, oo islamarkaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo ka mid ahaa iyo kuwo ku abtirsadaba ay aada ugu faraxsan yihiin soo nooleynta taariikhdani iyo in jiilalka la baro, maadaama adduunka uu noqday mar layskugu faano taariikhda qof waliba waxa uu ahaan jiray. Waxaan leenahay annagana hambalyo. Hadduu kusoo gaaro videogeenan, like, share, subscribe intaba waa xaggaaga. Channelkeenana faafi. Mar walibana waxaan u taagannahay in ummadeena wixii anfacaada iyo isku soo dhoweyn ah mar waliba loo sameeyo, islamarkaasina taariikhaha duugan lasoo faqo oo islamarkaasi la baro. Inta taariikhyahanada ana waxaan ugu baaqeynaa in mar waliba ay ummadani taariikhdeeda ay soo nooleeyaan. Waa aniga.